Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Jason. Jason wuxuu la hadlayey saaxiibkii oo ka ganacsada daroogada. Saaxiibkii wuxuu ku qanciyey inuu kusoo biiro kooxdiisa. Si kastaba, Jason wuxuu aqbalay hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inuu kusoo biirayo kooxdiisa, taasoo ay ka dhigan tahay inuu markan Jason noqon doono mid ka mid ah dadka ka ganacsada daroogada. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Jason aabbihii oo lagu magacaabo John. John sida caadiga ah wuxuu lahaa shirkad weyn, wuxuuna ahaa mid ka shaqeeya had iyo goor shirkadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka soo baxay shaqadii, wuxuuna u socday gurigiisa. Isla markiina wuxuu arkay mid ka mid ah shaqaalihiisa oo lagu magacaabo Daniel. Daniel wuxuu ahaa mid la dhiban shaqa maalmeedkiisa. John wuxuu bilaabay inuu kasoo degto baabuurkii, sidoo kalena caawiyo isaga. Intaas kadib waxaa layna tusayaa nin wada alaab oo yimi guriga John, wuxuuna Jason ku wareejiyey daroogo uu usoo dhiibay saaxiibkii. Jason wuxuu bilaabay inuu furo kartoonkii, wuxuuna ka helay daroogadii iyo kaamaro iyo calaamadda booliska. Si kastaba, wuxuu ogaaday inuu saaxiibkii shirqool u dhigay, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ka cararo guriga. Sidoo kale islamarkiiba gurigii waxa yimi booliskii, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan isaga. Ugu dambayn booliskii waxay qabteen isaga, waxayna u kaxeeyeen jeelka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa John oo jooga meel xaflad ah. Isla markiiba waxa soo wacday xaaskiisii hore ee Silfi, waxayna u sheegtay in wiilkiisa lagu xiray daroogo. Silfi waxay la kulantay isaga, waxayna u sheegtay in wiilkooda loo jaray 10 sano oo xabsi ah. Intaas kadib John wuxuu yimi xarunta booliska, wuxuuna la kulmay qareenkiisa oo lagu magacaabo Jay Brice. John wuxuu Jay ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan galno sidii aan u soo dayn lahayn Jason." Si kastaba, Jay wuxuu u sheegay in wiilkiisa lagu qabtay daroogo, aysanna macquul ahayn in la soo daayo isaga. Jay wuxuu Jason u sheegay inuu jiro hal xal oo lagu soo dayn karo Jason, xalkaasoo ah in lasoo qabto tuugadii dabinka u dhigtay Jason. Maalintii xigtay maxkamaddu waxay bilowday inay furto kiiska Jason. Baaritaan dheer kadib maxkamaddu waxay go'aansatay inay kiiska Jason u dhigto dib, sidoo kalena inta xal laga gaarayo uu ku jiri doono jeelka. Ugu dambayn John, Silfi iyo Jay waxay la kulmeen isaga, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa inaad noo sheegtid tuugadan kuu dhigtay dabinka. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaad noo sheegtid meel kasta oo ay joogaan iyagu." Jason wuxuu ahaa mid ka cabsanaya tuugada, wuxuuna u sheegay inuusan garanayn tuugada. Keliya wuxuu u sheegay saaxiibkii inuu ka mid yahay kooxdan ka ganacsata daroogada, haddii uu sheegana uu naftiisa dhibaato u geysanayo. Intaas wixii ka dambeeyey John wuxuu ahaa mid had iyo goor murugaysan. Muddo kadib John wuxuu la kulmay haweenay u shaqaysa booliska oo lagu magacaabo Johnny. John wuxuu haweenaydii ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad isiisid garab, aadna iga caawisid sidii aan u soo dayn lahaa wiilkayga." Si kastaba haweenaydii waxay u sheegtay xaqiiqada, waxayna ku tiri, "Wiilkaagu waa dembiile, waxaana ku caawin karaa markaad noo soo gudbisid dembiilayaasha ka ganacsada daroogada." Ugu dambayn John wuxuu ka soo tegay haweenaydii, wuxuuna la kulmay wiilkiisa. Si kastaba wiilkiisa wejigiisa waxa ka muuqday diif aad u badan. John markuu arkay wejiga wiilkiisa wuxuu bilaabay inuu murugoodo. Wiilkiisu isla markiiba wuxuu soo xasuustay wakhtigii quruxda badnaa uu la qaadan jiray isaga. Kadib wuxuu bilaabay inuu ooyo. Ugu dambayn John wuxuu ka soo baxay jeelka, wuxuuna soo aaday gurigiisa. Intii uu jidka marayay wuxuu la kulmay koox tuuga ah oo ka ganacsata daroogada. Wuxuu isku dayey inuu khiyaameeyo kooxdii, sidoo kalena u waco booliska. Nasiib xumo, tuugadu waxay fahmeen isaga, waxayna bilaabeen inay garaacaan. Ugu dambayn meeshii waxa yimi booliska, waxayna bilaabeen inay badbaadiyaan isaga. Muddo kadib John wuxuu la kulmay Johnny. Johnny waxay ku tiri, "Waan ogahay inaad isku dayday inaad soo qabatid tuugada, laakiin xitaa haddii aad soo qabatid wiilkaagu ma badbaadi doono maadaama uu yahay dembiile." Ugu dambayn Johnny waxay ka naxday isaga, waxayna ku tiri, "Waxaa wiilkaaga la sii dayn doonaa haddii aad soo gudbisid qofka ugu weyn ee ka ganacsada daroogada." Isla markiina wuxuu tegay gurigiisa, wuxuuna la soo baxay faylasha shaqaalayaashiisa. Kadib wuxuu arkay nin lagu magacaabo Daniel oo horay uga ganacsan jiray daroogada. Daniel sida caadiga ah wuxuu ahaa aabe leh wiil iyo xaaskiisa, wuxuuna ahaa mid gebi ahaan ka baxay suuqa kala iibsashada daroogada. Sidoo kale ninkan waxaa laba jeero hore lagu xiray xabsiga, laakiin hadda wuxuu ahaa mid iska mayray dhammaan dembiyadii uu horay u galay. Muddo kadib John wuxuu la kulmay Daniel. John wuxuu Daniel ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad.
Inaad igu xirtid qof ka ganacsada daroogada. Daniel oo ahaa shaqaalaha John, arrintan waxay ku noqotay arrin la yaab leh, maxaa yeelay Daniel wuxuu aaminsanaa John inuusan gelin howlahaas. John ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu Daniel u dhigo dabin, balse Daniel wuxuu ahaa mid daacad ah, wuxuuna u sheegay inuu howlahaas ka baxay muddo hore. Ugu dambayn John wuxuu u ballan qaaday lacag isaga, laakiin Daniel wuxuu bilaabay inuu iskaga tago meeshii. John wuxuu ka daba yimi isaga, wuxuuna u sheegay inuu siin doono lacag aad u badan. Ugu dambayn Daniel wuxuu bedelay fikirkiisa, wuxuuna aqbalay hadalka John, maadaama uu doonayay inuu lacagta ku caawiyo qoyskiisa oo faqiir ah. Maalintii xigtay Daniel wuxuu u tegay nin ka ganacsada daroogada oo lagu magacaabo Melik. Daniel wuxuu isbaray John iyo Melik. John wuxuu Melik ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan wada shaqayno." Ujeedkiisa ugu weyna wuxuu ahaa inuu Melik u dhigo dabin si loo soo daayo wiilkiisa. John wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan kaa caawino kala safrinta daroogada annagoo isticmaalayna baabuurtayda." Melik wuxuu aqbalay hadalkiisa, laakiin wuxuu ku xiray shuruud, shuruuddaas oo ah inay labadoodu kaxeeyaan baabuurta. Intaas kadib John wuxuu la kulmay nin ka mid ah booliska oo lagu magacaabo Cooper, wuxuuna u sheegay wax kastoo dhex maray isaga iyo Melik. Intaas kadib Daniel iyo John waxay bilaabeen inay daroogadii ka soo qaadaan Melik. Cooper wuxuu la socday dhaqdhaqaaqooda, wuxuuna doonayay inuu soo qabto tuugada loo wado daroogada. Socod dheer kadib John iyo Daniel waxay yimaadeen xuduudka oo ah meeshii loo waday daroogada. Isla markiina waxay la kulmeen nimankii loo waday daroogada. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, "Sideebaad baabuurkan uga gudbin kartaan xadka?" John wuxuu kooxdii u sheegay inay daroogada ku soo xireen baakadaha sibirka, aysanna cidna fahmayn daroogada. Si kastaba meeshii waxa yimi koox tuuga ah, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan iyaga. Dagaal dheer kadib John iyo saaxiibkii waxay ku guulaysteen inay baabuurkii ka soo saaraan meesha. Dhanka kale Cooper iyo booliskii kale waxay la socdeen dhaqdhaqaaqooda, maadaama oo ay kaamarooyin ku xirnaayeen baabuurka. Intaas kadib waxaa layna tusayaa tuugga ugu weyn ee ka ganacsada daroogada oo lagu magacaabo Carlos. Carlos wuxuu la hadlay Melik, wuxuuna bilaabay inuu ammaano John, maadaama uu ahaa khabiir badbaadiyey daroogadooda. Intaas kadib John iyo Daniel waxay daroogadii keeneen shirkadda John. John wuxuu saaxiibkii ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan galo musqusha." Isla markiina wuxuu bilaabay inuu la hadlo booliska. Daniel wuxuu ogaaday inuu John khiyaamaynayo isaga, wuxuuna ku qabtay baaskoolad. Wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay sababta aad ii khiyaamaynaysid? Waxaana doonayaa inaad ii sheegtid xaqiiqada." Si kastaba John wuxuu saaxiibkii ku qanciyey inuu la hadlayay xaaskiisa. Intaas kadib waxaa la gaaray xilligii ay tuugada ku wareejin lahaayeen daroogada. Labadoodiina waxay bilaabeen inay soo qaadaan daroogadii. John wuxuu Cooper u sheegay inuu yimaado meesha ay ka dhacayso kala wareejinta daroogadu si uu u qabto nimankan ka ganacsada daroogada. Ugu dambayn John wuxuu la kulmay nimankii ka ganacsan jiray daroogada, wuxuuna bilaabay inuu ku wareejiyo daroogadii. Sidoo kale meesha waxa joogay Melik. Cooper wuxuu ahaa mid dhakada ka daawanaya iyaga, umana aysan suurtoobin inuu soo qabto iyaga, maadaama uusan wadan ciidan ku filan isaga. Ugu dambayn tuugadii markii lagu wareejiyey alaabta waxay ka tageen meeshii. Maalintii xigtay John wuxuu la kulmay Johnny iyo Cooper, wuxuuna Cooper ku yidhi, "Maxay tahay sababta aad u qaban weyday tuugada?" Si kastaba Cooper wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu qabto tuuga ugu weyn oo lagu magacaabo Carlos. Intaas wixii ka dambeeyey John wuxuu ka soo tegay iyaga, wuxuuna soo aaday wiilkiisa oo ku jira jeelka. Balse intii uusan la kulmin wiilkiisa ka hor, wuxuu meeshii ku arkay xaaskiisii hore, waxayna bilowday inay oydo kuna tiraahdo, "Waxaan doonayaa inaad soo daysid wiilkeenna." Si kastaba John wuxuu ku qanciyey inuu soo dayn doono wiilkooda. Intaas kadib Daniel wuxuu la kulmay John, wuxuuna ku yidhi, "Waan ogahay inay adiga iyo booliska inay ka dhexeeyaan xiriir." Si kastaba John wuxuu u sheegay xaqiiqada, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonaynaa inaan soo qaqabanno tuugada." Daniel wuxuu saaxiibkii ku yidhi, "Haddii ay tuugadu ina ogaadaan, waxay layn doonaan qoysaskeenna." Muddo kadib John wuxuu la kulmay Carlos oo ahaa ninka ugu weyn ee ka ganacsada daroogada. Carlos wuxuu John ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad markan qaadid lacag aad u badan." Wadahadal dheer kadib John wuxuu aqbalay hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inuu qaadi doono lacagtaas. Intaas kadib John wuxuu la kulmay labadii booliska ahaa, wuxuuna u sheegay wadahadalka dhex maray isaga iyo Carlos. Johnny waxay u sheegtay haddii uu booliska gacanta u soo geliyo tuugga weyn inay sii dayn doonaan wiilkiisa. Si kastaba Cooper wuxuu John u sheegay inuu ka taxadaro naftiisa. Intaas wixii ka dambeeyey.
John wuxuu la kulmay saaxiibkii Daniel, waxayna ka sheekaysanayeen qaabkii loo qaadi lahaa lacagta. Maalintii xigtay John wuxuu bilaabay inuu soo qaado lacagtii. Dhanka kale, Daniel wuxuu yimi guriga Melik, wuxuuna bilaabay inuu laayo askartiisa. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu dilo Melik. John wuxuu soo wacay Carlos, wuxuuna u sheegay xaqiiqada dhabta ah. Isla markiiba meeshii waxa yimi ciidamadii Carlos, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan isaga. Nasiib wanaag, John wuxuu bilaabay inuu iska caabiyo iyaga. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Carlos oo doonaya inuu ka cararo booliska. Nasiib xumo, isla markiiba meeshii waxa yimi booliskii, waxayna bilaabeen inay qabtaan isaga. Dhanka kale, tuugadu waxay ahaayeen kuwo la dagaalamaya John. Si kastaba, John wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo iyaga. Nasiib xumo, ugu dambayn waxaa la dhacay baabuurkii uu waday. Cabaar kadib John wuxuu arkay mid ka mid ah tuugada oo kusoo ordaya isaga. Nasiib wanaag, wuxuu ogaaday ninkani inuusan ahayn tuug, laakiin uu ka tirsan yahay ciidamada booliska. Dhammaadka filimka, ciidamada boolisku waxay soo daayeen John wiilkiisa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Fadlan haddii aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka ku cusub tahayna inaad subscribe inoo saartid. Mahadsanid.